أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19 ee Suuratulqasas. Aayaddan waxay ku xiran tahay dersigeennii hore aayaadkii ugu dameeyey oo Allah inuu kaga warramayey subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii reerkooda ahaa oo ninka reer Qibdi ay isdilayeen. Hore waxaan usoo marnay maalintii hore waqti dadka magaaladu ay guryahooda ku jiraan oo suuqa aan la wada joogin, nebigu magaalada inuu usoo baxay sala allahu calayhi wasalam, dabeedna inuu arkay laba nin oo isdilaya, mid reerkiisa ah oo reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna haddii diintii Nabiyullahi Ibraahim bay haysteen ilaa Nabiyullaahi Isxaaq ilaa Nabiyullaahi Yacquub, oo dad muslimiina bay ahaayeen, Ilaahay yaqaan. Kan kalena cadowgooda buu ahaayo, kaafir buu ahaayo, reer Qibdi buu ahaa oo gaalka Fircoon ah ayay isku reer ahaayeen. Labada nin hadday dagaalamayeen, kii reerkiisa waatuu gargaar weydiistay ninka inuu ka qabto, dabeedna ninkii waatuu feeray nebigu calayhi salaatu wasalaam, feerkiisiina waatuu u dhintay. Markaas kadibna arrintaa nebigu waatuu ka qoomeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna dembi dhaaf waatuu ka weydiistay, Ilaahayna waa u dembi dhaafay, waana tuu ku dhaartay ama uu ballan qaaday nicmooyinka Ilaahay siiyey sababteeda mar kale inuusan kuwa daalimiinta ah ee uusan ugu hiilinayn oo maxaanku idhahda dulmi aanu ku gelayn. Markaas kadib waxaa la inoo soo sheegay mar kale subaxdii nebigu inuu magaalada usoo baxay calayhi salaatu wasalaam. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqabu. Dabeedna nebigii mar kale ayuu magaalada usoo baxay isagoo cabsanaya, isagoo dhinacyada eegeegayaho ee aada uga baqaya in la qabto la ogaado. Yataraqabu, isagoo sugsugaya, macnaha in la ogaado cabsanaya. Fa ida aladii masekii istansarahu gargaarka ka dalbay nebiga calayhi salaatu wasalaam bilamsi shalay yastasrikhu, kiibaa mar kale u qaylinaya oo gargaar weydiisanaya. Wuxuu leeyahay war ninka iga qabo. Istiqaafada iyo istisraakhu isku macne wey. Mar kale wuxuu leeyahay war ninka iga qabo, maalin walba nin baa garaacaya. Qaala wuxuu yidhi markaas lahu ninkii wuxuu u yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, innaka adigu laqawiyun mid dhunsanaan badan baa tahay, mubiinun oo dhunsanaantiisu ay caddahay, min alghiwaaya wey, macnaha nin liita oo waddada xaqa ah ka dhunsan baa tahay, dadka inaad dhumisid ayaadna rabta. Falamaa an araada markuu doonay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam an yabdisha inuu qabto gacanta uu ku dhigo oo macnaha uu waxyeelo weye, biladii kii huwa isagubaa caduwun cadowga u ahaa lahumaa labadooda, waa kii reer Qibdi oo Fircoon ay isku reerka ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusaa, Muusow. Markii hore waxaan ku wadnay qaalada inuu leeyahay kii reerkiisa ahaa oo ninka laga dhicinay. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i dishid, kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bilamsi shalay sidaad nin u dishay inaad maanta aniga ii dishid miyaad rabtaa? Oo culimmadu waxay yidhahdeen markuu canaanto yidhi innaka laqawiyun mubiin, ficilkiina uu ku daray, ayuu wuxuu mooday isaga inuu u socdo maadaama afka uu ka canaantay. In turiidu maa turiidu dooni maysid buu yidhi ilaa an takuuna inaad ahaatid mooye jabbaaran mid jabbaaraho dadka iska dilo iska laaya oo dulmi ku dila. Waa qofka aan waxba xeerin baa layidhi, waxa qofka u ciishoodo ee uun ka aargutaho aan Ilaahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala, ama laba qof qofka maxaan kala dila wey, ama waa qofka dadka dulmi ku dila, si kastaba ha ahaato. Fil ard arlada dhexdeeda inaad ku noqotid mid jabbaar ah.
Mooye wax kale ma rabtid buu yidhi. Macnaha dadka si dulmiya u laaya. Wamaa turiidu, doonana maysid, an takuuna, inaad ahaatid, min almuslixiin, kuwa wanaagga ka shaqeeya oo dadka heshiisiiya. Macnaha maadna heshiisiisid inta aad gacanta ila soo aadaysido wakaa. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen qaalada waxaa iska leh qaala yaa Muusa, kii uu u socday inuu qabto oo wax yeelo. Weliba Shawkaani waxaad moodaa qowlkaas ayuu xoojiyey, maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninka haddee uu u socday isagu ahaa, marka wuu fahmay inuu isaga u socdaho, kan kale in la yidhahdo isaguu u socday arrintaas ma fahmi karo, maxaa yeelay ninka uu rabaa inuu wax yeelo isaga wey. Tan kale inuu fashiliyo ninka reerkiisa ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhici kadho bay yidhahd, oo uu yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaayey, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams. Ninka sidaa odhan kara waa ninka ka soo horjeeday oo uu rabay inuu dilo. Labada qowlba waa jiraan, laakiin culimmadu badankooda waxay xoojiyeen qowlka hore, isagaana moodaa siyaaqa aayaddu inuu taageerayo. Maxaa yeelay ninkan kale haddee inuu nin dilay Nebiyullaahi Muuse maba ogeynba, oo ciddii ninkaa dishay lama aqoon. Waa ka kanaa hadda fashiliyey oo arrintii bannaanka soo dhigay. Waxaana ku tusinaya inay warkii inuu gaaray Fircoon iyo qoomkiisa, dabeedna shir inta la qaatay go'aan in lagu gaaray Nebiyullaahi Muuse inta lasoo qabto in la dilo ninkii looga aaro. Wa jaa, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, min aqsa almadiina, magaalada meeshii ugu fogeyd ayuu ka soo cararay. Magaalada meel geeskeeda ah ayaa nin ka yimid, ninkaasoo yascaa, degdegaya oo ordaya. Yascaa xaal uu yahay mid ordaya, waa la xaalayn karaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa laga dhigi karaa, maxaan ku yidhaahdaye, yascaa, war jaaa rajulun min aqsa almadiinati, ninkaasoo yascaa degdegaya, oo sifa markaa laga dhigo. Xaaladaas moodaa inay ku fiican tahay, maadaama min aqsa almadiina ninka lagu sifeeyey oo macrifadii lagu soo dhoweeyey. Maxaa yeelay mararka qaarkood haddii la sifeeyo nakirada waxay u dhowaataa macrifa sida luqada lagu yaqaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, rajulu, nin, ninkaasoo min aqsa almadiinati, magaalada meeshii ugu fogaa xaggeeda, yascaa xaaluu yahay mid ka soo cararay, ama sifaba ka dhigo oo. Wa qaala, wuxuu yidhi, rajulu, nin oo min aqsa almadiinati, magaalada meesheedii ugu fogey, yascaa, macnaha yascaa xaaluu yahay mid soo degdegayaho halkaa ka yimid. Qaala, wuxuu yidhi ninkaani kee ahaa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa mu'minu min aali Fircawna, ninkii reer Fircoon ka soo islaamay buu ahaa. Culimmada qaar baa waxay maya, wuxuu nin reer Bani Israa'iilo boqortooyada ka warhaya buu ahaa. Intaba waa la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, madaxdii waa Fircoon iyo dowladdiisa, ya'tamiruuna, way kuu tashanayeen, bika, adiga ayay kuu tashanayaan, ya'tamiruuna, way kuu tashanayaan, bika, adiga, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan. Maxaa yeelay warkii baa la helay oo warkii fashilmay, doqonkii uu fashiliyey ayaa gaaray ninkii shalay la dilay inuu Nabiyullaahi Muuse inuu dilay. Liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan bay kuugu tashanayaan. Fakhruj, bax buu, magaalada ka baxoo ka carar. Innii anigu laka, adiga waxaan kuu ahay, min annaasixiin, kuwan kuu naseexaynaya oo daacadda kuu ah oo run ahaan kuugu warramaya ayaan kaaga mid ahaye, ayaan ka mid ahaye, war magaalada ka carar buu, waa kula talinayaa. Fakharaja, wuu baxay, minhaa, magaaladii xaggeeda buu ka baxay, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya, yataraqabu, oo wax sugsugaya. Yataraqabadii hore culimada qaarkood waxay yidhaahdeen inuu in la qabto iyo inuu badbaado labadaba wuu sugayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin tan dambe wuxuu ka baqayey oo keli ah maadaama sirta ay fashilantay in la qabto. Yataraqabu, isagoo sugsugayaho in la qabto isagoo ka cabsi qaba. Qaala, wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbii, rabbigayow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qoladii xaggeedii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, waa Fircoon iyo qoomkiisa, waa kuwii u tashanayaye, ilaahayow iga badbaadi buu yidhi. Waad aragtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba tallaabuu qaaday markaas haddii loo soo digay. Midda koowaad waxa weeye amarkii inuu qaatayo magaalada uu ka baxo oo uu ka cararo, uu ka safro. Midda labaadna Ilaahay buu bariyey. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa waxa weeye qofku Haddii dhibaato ay ku timaado, asbaabaha dhibaatada aad uga baxaysid oo caadiga ah oo adduunkan Ilaahay jideeyena la imow, dhinaca kalena sababta ha isku hadlayne, Ilaahay tala saarso, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Labadaa arrimood qofku waa inuu isku wada. Hadduu iska fadhiisan lahaayo odhan lahaa Ilaahay i badbaadi, dee khalad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas khalad buu ku samayn lahaayo. Sababtii la yidhi magaalada ka carar ma qaadan oo ku badbaadi lah waa ka. Hadduu ducada iska dayn lahay tawakulkana, haddii dhinaca kale iyaduna wax fiican ma ahaato, laakiin labadii qofka bini aadanka looga baahnaa ayaa Ilaahay waafajiyey, sababtii inuu qaato magaaladan uu ka tago, Ilaahayna talada inuu dhiibto subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, najinii i badbaadi, min alqowmi qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah, Ilaahu iga badbaadi. Walamaa tawajaha markuu u jihaystay nebigii calayhi salaatu wasalaam tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeeda markuu u jihaystay, halkaa iyo wuxuu aaday Madyan. Madyanna hadde waa Shaam qayb ka mida wey, oo badda markaas ama waagaas hadde way bannaanayd. Meesha hadda Suweys la yidhaahdo waa in laga gudba oo dhinacaa Shaam loo gudba, halkaasuu aaday. Awal ila Masar baa la joogay. Walamaa tawajaha markuu u jihaystay nebigii calayhi salaatu wasalaam tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeeda. Madyan dhulkaa la yidhaahdaana waa la yidhi, reerkii meeshaa deganaa ninkii ay ka soo farcameen ayaa la oran jirayna waa la yidhi labadaba. Qaala wuxuu yidhi: casaa wuxuu mudan yahay rabbii, rabbigay wuxuu xaqiiqa ku yahay. Casaalantii xaqiiqada ah ka dhig, maxaa yeele casaa qur-aanka badanaaba xaqiiqa ayay muujisaay. Rabbii rabbigay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yahdiyanii inuu igu hanuuninayo oo igu hagayo sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan, macnaha jidka aan ku badbaadayo oo toosanoo aan ku gaarayo Madyan, Ilaahay inuu igu aadiyo ayuu xaqiiqa ku yahay. Waa baryo Ilaahay uu baryayo. U fiirso tarajigan, Ilaahay uu baryaya waxay ka dhigan tahay Ilaahayoo igu aadi jidka aan ku badbaadayo, Madyanna i gaarsiinayo. Waa ka casaa wuxuu mudan yahay xaqiiqa ku yahay rabbii rabbigay an yahdiyanii inuu igu hagayo, igu toosinayo sawaa'a asabiili, jidka toosan, macnaha jidka aan ku badbaadayo wey, waddada saxda ana igeynaya. Walamaa warada markuu ku arooray maaa Madyana, reer Madyan ceelashoodii, ceelkoodii biyaha ay ka cabi jireen markuu soo gaaray. Wuruudka waxaynu ku soo marnay suuratu Maryama. Mararka qaarkood macnihiisa waxaa ka mid ah qofku meesha markuu soo gaaro oo dhinac ka mida uu ka soo gaaro waradda in la yidhaahdo, ilan biyaha ma aanu dhexgeline, aaggii ceelashooda ay ku oolaayeen ayaa nebigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Walamaa warada markuu soo gaaray maaa Madyana, reer Madyan biyahoodii, macnaha ceelkii xoolaha ay ka waraabsan jireen, wajada wuxuu helay calayhi ceelkii wuxuu ka helay, macnaha agtiisii, wajada wuxuu ka helay calayhi ceelka macnaha naf ahaantiisii weye, ummatan ummad min annaasi dadka ka mid ah. Ummah meeshan waxay ugu jidhaa koox, ilaa afar macne ayay ummah qur-aan kusoo aroordhay, mara badan baynu soo marnay. Markan waxaa loo jeedaa waa daa'ifa, waa koox. Diinta ummah waa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaay, qofka imaamka ah ummah waa la yidhaahdaa. Zamanka mararka qaarkood calaa ummatin ummah waa la yidhaahdaa. Ummah meeshan laakiin waxay ugu jidhaa bimacnaa daa'ifa oo min annaas dadkii ka mid ah, dadkaasoo yasquuna xaal ay yihiin kuwii waraabsanaya, xoolahoodii bay waraabsanaya. Wajada wuxuu ka helay calayhi ceelkii macnaha agtiisii ummatan koox min annaas dadka ka mid aho, kooxdaasoo yasquuna xaalay yihiin kuwo xoolahoodii waraabsanaya, ay mawaashiyahum. Wajada wuxuu ka helay min duunihim dadka xoolahooda waraabsanaya meel isaga ka xigta oo ka sokaysa imra'atayni laba qof oo dumar ah, labadaa qof oo dumarka ahoo taduudaani celcelinaya arigoodii iyo xoolahoodii, ceelka ka celcelinayaho ka horeynayaho hortaagan. Wajada wuxuu ka helay min duunihim dadka ceelka ka cabaya oo xoolahooda waraabsanaya sokadooda imra'atayni laba qof oo dumar ah, labadaasoo taduudaani xoolahooda celcelinaya oo ceelka inay soo gaaraan ama ay ku soo yaacaan ayay ka celcelinayaan, iyaguna waxa waraabsamayaan. Qaala wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa khadbukumaa, war xaalkiinu muxuu yahay? Badanaa khadbiga waxaa loo isticmaalaa cidda laga baqayo ama arrintooda ee lala yaabo ayaa la war xaalkaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, xaalkiinu muxuu yahayo, maxaad ceelka xoolaha uga waraabin weydeen?
Oo aad bannaanka ugu celcelinaysaan? Qaalataa, waxay yidhaahdeen, sababtii bay u sheegeen: laa nasqii, annagu waraabin mayno xoolaha yaga, cabbi mayno, xataa yusdira, ilaa ay ka fulaan, alricaa'u, xoololaydu ilaa ay ka fulaan, annagu ceelka ka cabbi mayno. Qaalataa, waxay yidhaahdeen: laa nasqii, xoolaha yaga macnaha waraabin mayno. Saqaa iyadoo mucada'ana way noqotaa, laazim inay noqotona waa dhici karta. Laa nasqii oo anagoo cabbi mayno markaasay noqoto, laakiin markaan mucadda in laga dhigo ayaa fiican oo la yidhaahdo laa nasqii, xoolaha yaga anagu waraabin mayno, xataa yusdira, ilaa ay ka fuliyaan, alricaa'u waa jamcu raacin, dadka xoololayda ah, mawaashiihim, xoolahooda ay ka fuliyaan, oo annagu ceelka ma geli karno, raggaa xoogga badan ma dhex yaaci karno. Wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun, duq weeye, kabiirun, oo weyn, oo waa nimaana soo raaci karin oo aan awooddu xoolaha ku waraabayo aan lahayn. Xoolaha annaga unbaa wadna, annaguna dumar baan nahay, raggaasna ma dhexgeli karno. Waagay ceelka banneeyaan ayaan anagu xoolaha waraabsanaa, sidaasay yidhaahdeen. Xataa yasdura culimmada qaar baa akhriday oo markaa ficilku laazim buu noqonaya, xataa yasdura, ilaa ay ka fulaan, alricaau. Laakiin yusdira haddii la yidhaahdo, markaas mafcuulkii waa in loo qadaraa xoolihii ama iyaga laftigooda markan xataa inay tahay laazim ficilku xataa macnihiisa inuu yahay waa suurtagal. Wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun, sheekh weeye, kabiirun, oo duqaho, nama soo raaci karo, rag la-aan baa nahay, say yidhaahde. Fasaqaa, waa u waraabiyey markaas, lahumaa, labadii gabdhood ayuu u waraabiyey xoolihii. Uma dabadeedna tawallaa, dabadeedna wuu tegey, ila dilli, harkii buu aaday. Tawallaa, waa jeensaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila dilli, harkii buu aaday, geed har leh ayuu aaday. Faqaala, wuxuu yidhi markaas: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta, wixaad ii soo dejisid, ilaya, aniga xaggayga, oo min khayrin, risiq ah, cunto ah, faqiirun, mid u baahi badan baanahay. Nebigu waqti dheer buu soo socdaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 maalmood wax ku dhow oo uusan cunto haysan, gaajo adag baa haysta, shaquu hadda qabta. Geedkaasu marka iska tegey, Ilaahay buu baryey. Marka weliba toos Ilaahay uma baryine, baahidiisa ayuunbuu Ilaahay u bandhigay. Ilaahaya, wixii risiq ah waad ii soo dejisid waa u baahanahay. Waa ka xaaladiisu Ilahay u bandhigaya subxaanahu watacaala. Min khayrin markaan cuntaa loo jeeda, ilen waa gaajaysan yahay. Fa jaa'atu, waxaa u timid isla markiiba, ixdaahumaa, labadii gabdhood midood baa u timid, tamshii, xaal ay tahay mid soconaysa. Fa jaa'atu, waxaa u timid, ixdaahumaa, labadii gabdhood midood ayaa markiiba markuu Ilaahay tusay xaaladiisa iyo inuu baahan yahay, wixii risiqoo Ilaahay siiyana inuu u baahan yahay, markiiba sababtuu risiqa ku heli lahaa ayaa Ilaahay u diyaariyay. Waaba tanba labadii gabdhood midaa soconaysa, tamshii, xaalay ku soconayso, calaa istixyaa'in, xishood korkiis, iyadoo xishood ku sugan. Fa jaa'at, waxaa u timid, ixdaahuma, labadii gabdhood midood, tamshii, xaalay tahay mid soconaysa, calaa istixyaa'in, xishood korkiis, iyadoo xishood uu ka muuqanayo. U fiirso gabadha qiimaheeda. Cabdullaahi ibn Mascuud radia Allahu tacaala canhu, maya, waxaan leeyahay Cumar ibn Khadaab ayaa yidhi: jaaa tamshi cala istixyaa'in qaa'ilatan bithawbiha calaa wajhiha laysat bisalfacin kharaajatan wallaaja. Aayadda markuu fasirayay, way timid iyadoo xishood ku soconaysa oo maradeeda, qaa'ilatan bithawbiha, macnaha maradeeda wejigeeda ku qarinaysa oo saaraysa. Ma ahayn mid salfac, waa midda aan dhiiran oo ragga aan macnaha ka xisho ma ahayn, oo guryaha meelaha qaarkood gelid badan ama bixid badanoo socod badan ma ahayne, gabar mar dhifa soo baxda ayay ahayd. Gabadhii buu ammaanaya Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Waa ka cala istixyaa'in, xishood korkeed. Saasaa gabdhaha laga rabaa, gabdhaha muslimiintana weligood saasay ahay. Qaalat, waxay tiri: inna abii, aabbahay ayaa, yadcuuka, ku wacayo, kuu yeeraya, liyajziyaka, si uu kaaga abaalmariyo, ajra maa saqayta, waraabintii aad noo waraabisay xoolaha, lanaa, annaga. Waa ka ina abii, aabbahay ayaa, yadcuuka, kuu yeeraya, liyajziyaka, si uu kaaga abaalmariyo, ajra maa saqayta lana. Maada masdariye ka dhigo, ay ajra Saqyika lana, waraabintii xoolaha aad noo waraabisay darteed inuu kaa abaalmariyuu rabaa, uu kaaga abaalgude ina kici. Dabadeedna wuu soo raacay nebigii calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'ahu, markii nebigii uu u yimid, hu ninkii odaga ah waa aabbahe, markuu soo gaaray oo waqasa uu uga warramay calayhi korkiisa alqasasa, sheekooyinkii uu soo maray, inuu Masar ka yimid, Fircoon suu u soo koriyey, markii dambena nin inuu ka dilay, naftiisa inuu u baqay, inuu soo cararay, waddaduu soo maray, wixii dhacay, qisooyinkii oo dhan buu uga warramay. Waa ka oo waqasa wuxuu uga warramay calayhi ninkii korkiisii alqasasa, wixii uu soo maray oo sheekooyin ah. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii odayga ahaa: laa takhaf, ha cabsanin, najawta waad badbaaday, min alqawmi, qoladii waad ka soo badbaaday, aldaalimiin, oo daalimiinta ah. Fircoon iyo dowladdiisii halkaan ma xukumaan, arla badbaado baa timid, waxba ha ka biqin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen odaygaani Nebiyullaahi Shucayb buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maadaama Madyan lasoo xusay. Culimmada qaarkoodna waxay arrintaas sax ma aha oo Nebiyullaahi Shucayb waa horuu geeriyooday, waqti dheer baana u dhexaysay waqtigaas Nebiyullaahi Muuse uu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Shucayb. Labada qowlba waa la yidhi, Allahu aclam. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.